U dabaaldegaynaaye. Allah mukhtarkii la daartay markuu dunidan u soo muuqday, waa bishaariyo khayro, aan dabaaldegaynaaye.
Dhalashada udgoonaheenna qofkii u raadiyey daliil calayhi salaatu wasalaam waa qofkii daliil u raadiyey maalinta oo kale.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Walaalayaal, kusoo dhawaada xafladan qabanqaabada waan soo dhaweynan dhalashada nabigeen Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Waxaan isla eegaynaa mawlidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yahay iyo dadka waxay ka aaminsan yihiin.
Mahan Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam wuu maqlay. Haddaan loo sheegin Nebi Maxamed dhaqankiisii siduu u ekaa, diintan dhibkuu ka soo maray, meeshuu soo gaadhsiiyey, gaaladii suu ula jihaaday, haddaan loo sheegin, berri markii ay wakhtigooda jiilkooda ay gaadhaan, maxay ka sheegi karaan xabiibkooda caleyhi salaatu wasalaam?
Waxaa ka mid ah aimadii islaamka oo ka qortay mawlidka nebiga Alimaam Alxaafid Ibnul-Jawzi.
Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu markay Nebi Maxamed la joogaan, shimbirta madaxooda fuushaa geed bay u malayn jirtay, dhaqdhaqaaq aysan dhaqaaqaynin iyo say nabiga u ixtiraami jireen calayhi salaatu wasalaam.
Allah dayibkaan jeclaa markuu dunidan ku soo biiray, Daaha Muxamed ayaanu dabaaldegaynaaye, u dabaaldegaynaaye. Allah mukhtarkii la daartay markuu dunidan u soo muuqday, waa bishaariyo khayro, aan dabaaldegaynaaye.